Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanaynaa qeybta 82aad ee xalinta mas'alooyinka xisaabta. Qaybtanan ayaa iyana u dhacaysa sidan soo socota. Laba wado ayaa wadada koowaad dherarkeedu yahay x kilometer, wadada labaadna dherarkeedu yahay y kilometer, wadarta dherarkeeduna yahay 28 kilometer. Macnaha waxa weeye 28 kilometer ayaa dherarkoodu noqonaya haddii la isu geeyo labadaas wadood. Haddii wadarta laba jibaarada dherarada wadooyinku yahay 400 oo kilometer, raadi dherarka wado kasta oo labadooda ka mid ah. Yani waxa weeye laba wado ayaa midna dherarkeeda waxaa loo qaatay doorsoomo x ah, midna waxaa loo qaatay doorsoomo oo y ah. Labada wado dherarada eeda markii la isu geeyo ayaa waxaa soo baxaya 28 kilometer. Haddii labada wado dheraradooda la laba jibaaro, deetana la isku daro, ayaa waxaa soo baxaya baa layidhi 400 kilometer. Haddaba waxaad raadinaysaa dherarka wado kasta oo ka mid ah labadaas wado. Waaya, shaqadii ma qabanaynaa imika la socod wanaagsan insha Allah. Waaya, waxaanu yeelaynaa ugu horeyntii labada wado ayaynu midna waxaynu u qaadanaynaa laba doorso baynu qaadanaynaa kulley x y, maadaama aynu hore u qaadanaba. X waxaynu u qaadanaynaa wadada koowaad. Dherarka wadada koowaad waxaynu u qaadanaynaa doorsoomahaas aanu ku magacaabayno x. Sidoo kale dherarka wadada labaadna waxaynu u qaadanaynaa y ayaynu u qaadanaynaa. Ogow, halbeegu nala siiyey markas tahay waa kilometer. Sidaas awgeed x kilometer iyo y kilometer wey. Maadaama isugeynta labada wado ay tahay 28, ayaan waxaynu dhihi doonaa sidani soo socota: x oo ah wadada koowaad dherarkeeda oo loo geeyo y oo ah wadada labaad dherarkeeda ayaa waxay leegtahay baa lagu yiri 28 kilometer. Intaas waxaan u baxsanaynaa isla egta koowaad ama equation one. Next, haddana waxaynu leenahay waxaa kale oonu haysanaa oo macluumaad ah in laba jibaarada labada wado x square dherarada, macnaha dherarada labada wado markii laba jibaaro deetna la isu geeyo, waxaa soo baxayaba la yiri 400 oo kilometer. Taasina waxaan u baxsanaynaa isla egta labaad. Intaas markaad joogto, hadda inaan shaqeyno maahane wax kale ee harayba ma jiraan. Inaan shaqeyno, inaan soo saarno, waa inaynu soo saarno moogiyo, wax kale ma dhina. Waxaynu leenahay marka equation one baynu soo qaadanayna oo ah x plus y equal 28. Ki halbeego meel ha iyaalo, ha ii dambeeyo. Marka x plus y equal 28 waxaynu ku samaynaynaa inaynu as x u xalino ama as y. Macnaha equationkan waxaan leenahay x equal ama y equal. Waxaa fudud inaan u xalino x equal, y equalna waxba ma diideyso. Haddaynu wana xataa qaadano y equal waxay noqonaysaa 28 laga jaray x un baa soo wareegaya. Marka waa 28 laga jaray x. Waxaynu dhihi marka taasna waa equationka waxaynu baxsanaynaa equationka saddexaad. Sidaasi awgeed waxaynu samaynaynaa imika tane waxaan soo qaadanaynaa equation one. Equation one maahan, equation two. Equation two wuxuu ahaa x square oo lagu daray y square waxay la eg tahay 400, soo ma? Halbeega wayna noo dambeeyey. Marka x square waynu soo qaadanaynaa halkiisii, plus baynu leenahay ya. X square markaynu soo qaadano, lagu daray baynu leenahay y. Hadda halkii y waxay la egtay halka inoo yahay 28 laga jaray x. Halkii y marka waxaynu ku bedelaynaa 28 oo laga jaray x, laakiin maadaama y markaan square ay saaran tahay, square baynu saari. Intaas waxay la egtahay leenahay 400, 400 bas. Marka equationkaynu ka shaqeynayna on keliya equationka markaynu ka shaqeyno ama isleegtana markaynu ka shaqeyno ayaanu heli doonaa qiimaha x, dana qiimaha y. Waxaynu markaan samaynaynaa x square waynu soo celin, Lagu daray x square waynu soo celinaynaa. Lagu daray hadda 28 laga jira x all square, waxaan ugu shaqeynaynaa sida a minus b all square oo lekada a square minus 2 a b plus b square. Macnaa waxa weeye waa taranta laba tibxaale gaarkaba la yidhahdaa. Taasaa eeba la isku horgarayn, calaamada la qaadan, ayaga la isku dhifan, labaa lagu sii dhifan, tan dambaa la isku horgarayn iyadoo calaamadan ay tahay plus. Marka waxaanu isku horgaraynaynaa 28 laba jeer isku dhif, macnaa waxaa soo baxaya 784, 784. Calaamadanu qaadanaynaa 28 iyo waxaan isku dhifanaynaa x, waa 28 x, labaan kusii dhifanaynaa, marka waa 56 x. Tan kaa dambe ee plus minus x-ka ayaan isku horgaraynayna, wuxuu noqonayaa plus x square. Intaasna waxay leeg tahay 400 oo kilo, 400 oo kilomitrka inoo dambe, laakiin waa iska 400. Haddana marka dib u habeyn baynu ku samaynayna imika. X square-ka iyo x square-ka baynu isku daraynaa, wuxuu noqonayaa markaasi waa two x square. Okay, minus 56 ayaan kusoo xijinaynaa, anagoo qoraynaa habka ascending orderka. Waa minus 56 x deta plus 784 aynu leenahay. 400 oo plusna gudahaynu soo gelinaynayo, waxay noqonaysaa 400 oo minusa. Intaasna waxaan leekeysiinaynaa zero. Kadib waxaynu kala jari doonaa labada number. Waxaynu dhihi marka kaasi two x square k square weeye minus 56 plus. Haddii 400 iyo 784 la kala jaro, waxaa soo baxay 384. Intaasna waxay leegtahay baynu leenahay. Calaamadan waxaan u qaadanaya pluskan waxa weeye halkaas ayaa plusa, waana tiradii weyn. Saas daraaddeed waxaynu qaadanayna calaamada pluska ah. Intaas markaad joogto ama intaas aad ila socoto, waxaynu lenahay markaa dhinac kasta waxaynu qaybinaynaa laba. Ila x square-kani wuxuu wataa horgale ama weheliye oo laba ah. Saas aagood halkaan laba uu qaybi, halkaana laba uu qaybi, halkaana laba uu qaybi. Waayo halkaas dee waxaan ka tegay x. X balkaas ku jira waa 56 x. Marka halkaan markaan lagu qaybino, waxaa soo bixi doonaa keliya x square. 56 uu qaybi labana waa 28. 384 haddii loo qaybiyo labana, waxaa soo baxayo 192, 192. Intaasina waxay leegtahay zero. Iminka marka waxaan haynaa quadratic equation ama islexabley. Marka waxaan ugu shaqeynaynaa qaabka hadda ugu fudud. Badanaa waxaa la isticmaalaa general formula, laakiin waxaan isticmaalaynaa by factorizing, maadaama laba number oo markii la isku dhifto 192 plus imaanayso, minus 28na jirto oo keenayso. Tirooyinkaasna waxaa weeye waa 16 iyo 12. Markaan 16 aan ku dhifano 12, waxaa soo baxaya 192. Markaan isu geyno 16 iyo 12na, waxaa soo baxaya 28. Walow ay muhiim tahay halkaas in maanka lagu haayo calaamadaha. U fiirso, halkaasi waa plus. Halkaas maadaama plus tahay, isla markiiba waxaa kugu soo dhacayo labadaas tiro oo la isku dhiftay inay isku calaamad yihiin labaduba, waa wada minus ma wada plus. Hadda go-aanka waxaad ka qaadanaysaa halkaas. Halkaas hadday noqoto minus, ugu labada numberba waa wada minus. Hadday noqoto plusna, waa wada plus. Sidaas awgeed hadda maadaama halkaasi ay minus tahay, tiradan na waa minus, tanina waa minus. Markaysa tanna waa minus, taasina waa minus. Marka 16 oo minus ah iyo 12 oo iyana ah minus ayaan u qaadanayna. Marka waxaynu dhihi halkaasna waa minus 28. Waxaynu dhihi marka x minus 16 oo ku dhacsan x minus 12 ayaa waxay leeg tahay zero. Ogow hadda xogaa yara waan soo gaabiye, step aan ka bodo ayaa jira, waad fahmi kartaa stepkaas. Waa ma inaan caadi u qorno tiradaas 16 x iyo 12 x plus 192 equal zero aan dhahno, deetana sidaas aan factorizingkii aan ka saarno. Ugu dambeyn saanaa kusoo baxayso. Marka tiro kasta oo kamid ah x minus 16 iyo x minus 12 oo equal zero, waxaa jira xeer ama aragti la yidhaahdo zero factor theorem, taasoo sheegaysa laba number oo isku dhacsan haddii eber ay soo baxdo ama eber ay leekaadaan, Labadaasi number mid kamid ayaa zero ah ama labadood ayaa zero ah. Sidaas awgeed mid kasta waxaan leekeysinaa zero. Waxaan dhihi x minus 16 equal zero ama or ama x minus 12 ayaan waxay leegtahay baynu leenahay zero. Marka anagoo x soo saarayno ayaa x waxaa noqon doonaa zero plus 16, ilaa xagga 16 minus plus ku wareegi doontaaye. Then x waa 16, ama x wuxuu la mid noqon doonaa xagga wareejigiina waa 12, oo waa zero plus 12, 12 baa soo baxayso. Sidaas awgeed qiimaha x waxaan haynaa 16, ama qiimaha x wuxuu leeyahay 12. Hadda su-aashu waxay tahay, waxa laguu tirima waxay ahaayeen hal wado dherarkeed? Maya, laba wado ayay ahayn. Ma isdhihi karnaa labada wado dherarkeeda saan kusoo saarna? Haa, hadda xataa saan kusoo saarnay, laakiin waxaa jiray equation la ekaa oo aan u qornay 28 minus x oo y ah. Si aad aad ugu sii qanacdo, equationkaa bayna soo qaadinaynaa. Y marka waxay noqonaysaa 28 laga jaray x. Maxaa soo baxay marna? Waa 16. Marka 16 x aan soo saarnay, y waxaa soo baxaya 12. Meel dhiga. Marka mar kale y waxay leeg tahay 28 oo laga jaray x. Y markan waxay noqonaysaa 28 oo laga jaray x. Waxaan soo saarnay mar labaad haddaba lixtan soo ku bedelan haa, markaan wax ku bedelina 12. Sidaa awgeed y waxay noqonaysaa 16. Macnahaas ma fahmaysaa? Macnahaas waxa weeye haddii x qiimihiisu uu yahay, aanan korka ugu sii qaado si aad soo fahamto, haddii qiimaha x uu la ekaado 16, y ayaa waxay noqonaysaa 12. Haddii laakiin x qiimihiisu uu noqdo 12, y ayaa waxay noqonaysaa 16. Macnaha wey, haddii wadada koowaad dherarkeedu uu noqdo 16, wadada labaad dherarkeedu waa 12. Laakiin haddii wadada koowaad dherarkeedu noqdo 12, wadada labaad dherarkeedu waa 16. Sidaasay sharaxaysaa. Hadda qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, insha Allahu tacaala. Qaybta xigta ayay inoo noqon doontaa haddii Alla idmayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.